Laba meelood baa inoo fayo qabtayoo dalkeena oo qabyaaladii iyo kale oo dhismay, ciidanka qaranka iyo booliisku. Booliiska waxaa loo dhiibaa oo madax noqdaa cid dee booliis soo baratay oo garanaysa booliiska shaqadiisa. Booliiska shaqadiisa waxa weeye policy, waa inuu noqdo security-ga iyo sharciga ilaaliyo, dadkana la saaxiibo community-ga. Military waxa weeye hebel soo dilay, command, okay, uu soo dilaya mawti. Waxaa loo dhiibay ku yaroo reer Hargeyso oo markii horena Xirsi waalay oo xidig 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 siiyey. Ya maxaa uu madaxweyne uga daro yidhi booliiska xukun, booliiska ma garan maayo. Waa ka aniga noo hanjabaya le cid xasaanad leh ma jirto. Hadduu xasaanadna diido, sharci diido, isnaba wuxuu noqonaya taliya. Laba noor isku reer reerma banu kala noqon doona ila qarankan qaranka ayna hayaye sharci baan ku soconnaay. Anigu noo hanjabaya weliba anaga inoo hanjabaya. De waa ka inanka Saaxil ka xidhan uu abtiga yahay xidhay. War maxaa u xidhay? Abtaan waxay ku yidhi waxaan leeyahay ka joog, nin kalaa wadani Kulmiya ka sharaxanaya. Intuu booliiska ugu tegay buu yidhi abti haddaan iscasilin 10 sana laku xukumaya iscasil. Waa ma terrorist baa ilaah baan ku dhahday. Horta waa kaa, horta waa kaa taliyaha ciidankeena booliisku waa kaas, ilaahay baan idinku dhaariyay. Hay-adaheennuna waa kuwaad aragtay, magaaladeena waad aragtay oo hadduu iminka boliiskaasi jaba isku tallaaba mayno labada daamood. Maxaynu inoo dhisan qarnimadii iyo soo ceshadii ku helay? Bal waxaynu ku faani karno ii sheega. Waxaan ku faani sheega wax inoo dhisan ma jirto. Hebel baad isla taagtay, habar baad tagtay ayaa hadda soo saaray. Sharcigu haddaanu dadka u dhammayn sharci maaha. Kulmiye ka sharaxana Laascaanood 8 sano ku jiray baarlamaanka Soomaaliya, waana isaga waa shaqadu sharaxaya. Kii tegay xaflad ka qayb galay nin walaweyn oo ra-iisul wasaare oo tegay South Sudan Soomaaliya xafladiina waa xidhan yahay. De waxaasi maqaaran baynu noqonaynaa, waxaaba qaran ku noqonayna. Magaaladeena saynu wada aragtay meesha jajabka ah waxaa ka qabyo ah buundad yar, bridge yar ayaa ka qabyo ah. Keena shalayta dhici gaadhay 8 sano horteed baa khatar buu ku jira. Dadka waxaa la odhan jiray waxay wax matara ma jira, wax yartara jira. Ba qof doonaya in waxba qabtaba ka war dadka inay wax qabtaanba uma deenan, ma doonayaan. Kursigay fadhiisanayaan looga taag heli maayo, markay fadhiisadana waa fashilmaya, wax qabanaya ma jirto. Marka waxa weeye dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay. Halkaynu doonaynan ka bedelo waxa weeye inaanu samaysano baarlamaan fiican iyo deegaan fiican. Marka la yimaado dalkeena waxay isqaban waayeen nabaddeena iyo nabadgelyadeena dee ku dhisan dad iswaraganay oo walaalaynu nahay iyo foolxumada caasimadeena ayaa isqabana. Waa naxay inankii ka yimi Maraykan ee 30-ka sano ka maqnaa, wixii markaan ka soo baxay airportka ka soo baxeen soo dhaafay ayaa haddaan sidii lahaabay warqadii ictiraafka waan jicijiixi lahaa markaan arkay siday Hargeysa tahay. Waana kuwan uma qalmaan in la ictiraafo. Waxa gudaafadda iska qaadi waaye, laakiin gudaafadda inaga qaadi waaye ayaa raggii gudaafadda qaadi loo diliyaa. Ka warrama, Ilaahay ku dhaariyay. Raggii gudaa lahayn gudaafad ha qaadeen oo waddaha dhiseen ayaa loo dilaya oo la xidhxidhaya deegaamadii. Saan ku geli mayna doorasho, madaxweyne waan u tegina insha Allahu tacaala. Doorasho san lagu gelaya maanta waa arkay bahashan soo saarnay. Annagu wadnay wadnay wadnay, si kasta yeelay, xishoonnay, lana yidhi way la iibsoo mucaarad ma jiro oo ceebtana raacday. Waa laga sii daraya, waa laga sii daraya. Laba bay taagantay: inayn doorashadaasi doorasho xalaal oo wanaagsan noqoto iyo inaynu iska duuduubnaayo dimuqraadiya socon maysee aynu ku noqonnaa Wada tashi qaran tii Boorama ka dhacay 93 oo kale ee lagu bedelay Cabdiraxmaan Tuur, deen tala kala samayna wey. Hadday doorashadu socon weydo, tala kalenu keenina insha Allahu tacaala. Dagaal sokeeya geli mayne. Wallaahi intaa waxaan ka shaqaynayay inaanan dagaal sokeeya dhicin. Yani waxayna soo mareen markaa waan qarinayaae, insha Allah buuggeeda waan ku qori doonaaye markaan ritaar noqdeen. Saddexaas sannadood inta jar aanu ka saarnay ee in qarka u joogsanay, haddaanu ficiltami lahayn waddankeenu khatar geli lahaa. Ciidaa ka badan, ciidaa ka badan. Waxa weeye, mar haddaynu sharcigan qoray ku socon weyno, mar haddaynu dhaqankeenu ku socon weynay. Maxamed Xaaji Raaci ayaan maku joogay, Sheekh Ibraahim baan odhan jiray, ma waxa garan waayo Sheekh Ibraahim arrintaas jirtay, madaxweynaha u sheegay, albaabku jabin jiray. Waxaa la odhan jiray, wardeyda ninka naga qabta, waa dhaqankeeni. Dee habsiyaashe markaa tiraa waa xaajiga la hadla, ma wada hadallo, albaabka nooga fulay, de waxaas qaban maysee, xaajiga, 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 de habsiyaal qabta, xaajigaa la qabta. Haddaan isku quraxsano noqdo moogti oo 94-keedi ama doonaya anuna nabadaan ka shaqaynay. Muusena ma rabo inuu ku noqdo Muusihii 94-kii oo madaxweynimada tuuro, maan doonayna na kala gaadha haddaba walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixamiid waa qofkii labaad uu noo recommend gareeyey weeye. Nin kaloo dhega la yidhaahna oo reer Saaxilna uu noo recommend gareeyey. Anugu markaan aragno qofku inuu yahay qof noocii aan doonayna yahay, aan ku baaqinay, dad aqoon leh, warkiiba waanu qaadanaa anoo cidna la sugin, Ilaahay talaa saarana subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baanu markii aanu noo yimid Daawud, waxayd mar saacad ay dhamaateen baa xuluskii mushaarixiintu liis baa jiray. Markaa waiting listka ah ayaanu ku darnay, oo weliba uu kaga jiray meel dambe kaga jiray, meel dambe. Nasiibkiisa waxa weeye intii uu kaga jiray liiska dambe, de waa ogtiino, waa tii annaga dee lanaga wada xidxidhay dadkii oo dhan. Shan baa lanaga casilay, shan yaa lanaga casilay oo la yidhi maxaad xusbiga de waxaan caqli marin karin anugu ayuu Muuse mariyey. Oo dii cadowgeynu maqlo, maogta cadowgu hadduynu maqlayna waxa ku hadlayno waa ceebe. Markuu mid naga qabtaba, xasbuna Allahu nicma wakiil baan ilaayo, mid kaloo khayr qabo Ilaahay noo keena subxaana wa tacaala. Markaas saasuu isna ku yimi, xasbuna Allahu nicma wakiishi ayuu ku yimi. Ilaahay maashee saacadda u dambeysay beeshana waxa weeye markii u horay meeshe 2005-tiina iyaga iyo qolada Yesaf, Yesaf may ahaayeen, Xaliimo Cismaan iyo ayaa ina Baaruud oo xildhibaan ah iyo Naasir, Injineer Naasir bay noo keeneen si 2 maalmood ka harsantay. Nasiibkooda ka qaato, labada waa sharaxnay. Dee Baaruud waa lagu tashado, reerkii wuu soo saaray. Dee Naasir weligii riday, bal maanta Daawuda haridina waa Ilahi subxana wa taala. Daawud waxa weeye dadkan doonayo dalkan bedelo. Saaxiib baan inu ahaa wadaniyo, waxaan odhan jiray, waryaha waa iska waran, nin wanaagsan baa ti, laakiin xusbi qaladaad gashay baan odhan jiray. The right guy, the right guy in the wrong party ayaan odhan jiray, moogtahay. Waxa weeye Ilaah baa soo hanuuniyey subxaana wa tacaala.
Waxaa weeye maantana waxay noo yaalaa way ka badan tahay daawo soo saaradiisii. Waxay noo taala inaan dalkan badbaadino, badbaadino ayaa noo taala. Waxay maanta kashiftay doorashadani hay-adaheynii qaranka inaanay jirin bay inoo soo martay. Waxyaalaha ka dhacay haddaa aragtaan maalinka maanta dalkeena waxay muujisay inaanu wax inoo dhisanin oo institution aanu jirin. Ma waxaad aragtay institution laba warqadoo isburinaya ka soo baxaan isla qofkii institutionka ahay? Ma waxaad aragtay musharax musharax kale ashkatayniyo oo intuu tago maxkamad tegiyo oo tegiyo magaranaysa wasaaradii tacliinto oo le ninkan iga reeba oo laga reebiyo maaragtay? Waa kaa Yaasiin Cabdi, Yaasiin Cabdillaahi Xaashi Soltoko ah lacagtii waddanka oo dhan ayuu ku qarqiyey, meel fayow qabtaa walay bilaana jirin. Maxaa dhacay? War culummadiibu siiya lacag.